Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka, kaasi oo uu ku soo dhoweynayay go'aankii maalintii shalay ahayd ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee sare, ayaa waxa uu dhignaa sidan: Go'aanka maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 16-kii Janawari 2022 ka soo baxday ayaa waxa uu gogol xaadh u yahay in doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qabsoonto xilligii dastuuriga ahayd ee 13-ka Noofembar 2022. Waxaa faraya dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo shacabweynaha Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada oo dalka u horseeday isbeddel cadaalad iyo dowladeed oo dunida inagu majeerto. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badcas 24 TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.